Adduunka yani waa laga tegayaa. Haadihi daar inamaa hiya suwaycaat, waa daqaa'iq wey, wax joogaayo ma jirto. Yani boqor ahow, boqorku waa tagaa. Yani qof hani ahow, waa ka tegaysaa. Yani wax joogaaya adduunyada ma jirto. Marka maxaa laga rabaa qofka? Inuu isticdaad sameeyo oo isku diyaariyo la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala aada la kulmaysid. Waa kan diintii ka tagay oo ummaddii dulmiyey. Fasaadka Soomaaliya taagan waa ogtihiin idinka, ikhwaani. Maa acdam alfasaad, maa acdam aldulm. Imisaa ownayso, imisaa la dulminaya, imisaa qaylinayso, imis. Qof walba waa inuu ka cabsadaa maalin in Ilaahay hortaa, Ilaahay hortiisa aad. Maalin walba dadaa la aasa, maalin barri adaa lagu dhigayaa, meeshaa lagu dhigayaa. Marka adiga maanta isku diyaari. Siduu Zayn Alcaabidiin bin Cali markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: laysa alghariibu gariiba ashaami walyaman, ina alghariiba gariiba allaxdi walkafan. Gariib ah qof kowita ah oo gariiba magaalada aan garanayn lama dhaho ma qariiba. Mathalan Shaam ka bax ama Yaman ka bax, qariib lama yiraahdo. Qariib waxaa la yiraahdaa qofka qabriga galay, kaasaa qariiba. Kaasa adduunyada maalkaadi waxba kuma taray, xoolahaadi waxba kuma tarayso, qabiilnimo waxba kuma tarayso. Yani in hebel aan ahay matalan, ani laandheeraan ahay, laandheernimadaad waxay ku taraysaa ma jirto. Aaway dadkii laandheeraha ahaa? Ayna almuluuk? Ayna asalaatiin? Aaway? Way ka tegeen adduunyada. Aaway dadkii daarahan oo dhan lahaa? Aaway? Qabriga taga, orda qabriga, qubuurta tagaba, waa ka tegeen. Imisaa laandheera, imisaa xoog sheegan jirta. Ataytu alqubuura fanaadaytuha: waayna almucadamu walmuxtaqar, waayna almudilu bisulطaanihi, waayna almuzakaa idaa ma iftakhar? Tafaanuu jamiican. Fama ataytu alqubuura buy, qabrigaan tagay, markaasaan ugu qay fanaadaytu, waa u dhawaa.